Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan aada uga xumahay in idiin soo gudbiyo war dhiila leh inta gobta ah. Inta dabadeed waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan hubiyey geeridii ka dhacday iyo dhaawacii magaalada Maxaas ee dhibaatada weyne ay kusoo gaartay ciidamadii mujaahidiinta ahaa ee beesha Mursade ee halkaasi difaaca uga jiray si ay uga ilaaliyaan argagixisada ka imanaysa Wabxo, Ceelbuur, Galhareeri iyo dhinacyadaas kana inay aadna looga ilaalinayay in ay kasoo gasho gobolka Hiiraan. Waxaan telefoon kula hadlay saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii iyo dableydii beesha Mursade ee halkaa joogtay iyo dhalinyaradii dib u xoreynta dadka, dalka iyo dowladnimada, difaacayaashii diinta Islaamka. Waxaan la hadlay telefoonkii kadib markii aan maqlay in qaraxyo laba isdaba joogi ay ka dhaceen magaaladaasi. Telefoonadii saraakiishii, qaar ka mid a saraakiisha ku sugnayd meeshaasi oo ay ka mid ahaayeen Gaashaanle Sare Nuur Foley oo dhaawac ah, Fatxi Sayid, Gaashaanle Dhexe Fatxi Sayid iyo qaar kaloo badan. Waxaan xaqiijiyey oo markii ugu dambaysay markii aan waayey Nuur Foley telefoonkiisii uu iga qaban waayey kuna celceliyey, markii dambe waxaa la iga soo celiyey telefoonkii Nuur Foley oo uu iga soo celiyey nin dhalinyaro ah oo la yidhahda Cawil oo ka mid ah dagaalamayaashii difaaca halkaa kaga jiray. Waxaanu ii xaqiijiyey in geeriyii ay dhacday, dhaawacna uu jiro. Arrinkaasi markii aan aada usii dabagalay, wuxuu ii sheegay in laba gaari oo laba qarax oo waaweyn siday ay kasoo gashay dhinacii ay difaaca kaga jireen mahe dhinaca dambe ama dhinacii Xawaadle, halkii nabadda ay ka sugayeen dhabarkooda ahayd ayaa looga yimi oo ah dhinaca Xawaadlaha. Waxay difaac kaga jireen dhinaca Mursadaha oo ay ka ilaalinayeen in looga yimaado oo dhinaca Waxa iyo Ceelbuur iskamay jirin, kamana filanaynin. Dabeetna waxaa dhacay labada qarax way kala dambeeyeen. Dhimashada intaanan kuu gelin aan ku hormariyay ama ina dhimashada aan ku horreysiiyo, inta la hubo waa 10 dhimashadu, inta la hubo ilaa imaka. Dhaawacuna waa in ka badan 10. Waxaan kuu caddaynayaa Nuur Foley in uu dhaawac fudud yahay oo uu ku dumay guri, uuna istaagayay, soconayay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inta dhimatay in Ilaahay jannadiisii geeyo, inta dhaawacee Nuur Foley uu kamid yahayna in Ilaahay caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Waxaan doonayaa haddaba inaan tafaasiil ka bixiyo maxaa ka iman karaa dhinaca Xawaadle marka la leeyahay. Xaqiiqso inaan Xawaadle soo abaabulin dhabarka Mursade in laga yimaado oo lagu baabi'iyo dadkii gurmadkii ugu horreeyey ee Xawaadle markii ay baaqa direen ee ay yidhaahdeen waryaa tol ah, yaa Muslim ah iyo yaa Soomaali ah iyo dowladda. Gurmadkii ugu horreeyey adigu waa garan kartaa inaysan ku talagelaynin inay Mursada waxyeeleeyaan. Qof kasta oo shakiga noocaasi ku jira waxaan ku leeyahay maangalka caraboo dhadhamayo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaayay wax walba caqlaa lagu daraa. Waan hubaa inaysan Xawaadle munaafaqad ay soo muxuu ahaa iisheega shirqool ay dhigeen inuusan ahayn ee ay tahay wax kale. Laba waxba kama dhexayso dagaalkaasi filan waag ah ee dhabarka kaga yimid ragga difaaca halkaa kaga jiray, xagga dambe baqdinayba kagamay jirin. Laba shay bayba tahay.
Argagixisada oo heshay ama ka abaabushay Xawaadle dhexdiisa, maadaama aysan xagga kale uga iman karin, ciidan aada u hubaysan, 45 technica iyo 25 hore u tiirlay, ilaa iyo 70 gaari oo technica ah iyo ciidan xoog leh ayaa meesha fadhiyay oo loogu talagalay gobolka Hiiraan in laga difaaco dhinaca Wabxo, Ceelbuur iyo dhinaca bariga iyo bartamaha Galguduudeed argagixisada joogtaa inay kasoo weerarto gobolka Hiiraan iyo Xawaadle. Inay argagixisadu ka abaabushay isla Xawaadle gudihiisa oo ay maadaama ay ogyihiin aysan dhinacan ka iman karin, argagixisadu way sameeyaan waxyaabaha noocaas ah oo dabcan farsamooyin bay sameynayaan, farsamooyinka ugu sahlan ee ay u dhibaateyn karaan ciidankan iyaga. Waxaa dhici karta in argagixisada tahay, waxaa kaloo dhici kartaa, waxaan anigu garanayaa waxaan dowladda lagu sheegayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Fiqi Kalabshiir, waxaan ay maamulayaan iyo nacaybka ay beeshan u qabaan oo aan aada u ogahay oo aanan garanayn sababta aadan garanayn, laakiin aan ognahay inay jirto in ay iyagu soo sameeyeen oo ay doonayeen in ciidanka meesha ku gumaadaan, doonayeen inay indhaha ka ridaan reerkan, oo aad ogtihiin wixii Wabax ka dhacay. Inay dowladda waxaan sheeganaya ee daydayga ah ee mooryaanta ah ee aan nidaam dowladeed iyo ehelnimo iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo dowladnimo midnaba aan wax ka aqaanin, ee ah wax nacladi ku dhacday, argagixisadana ka xun, inay soo abaabuleen waa suurtagal. Ciddii aan ogeyne, adiga haddaadan ogeyn, maan doqonnimihii garanla cadowgiisu meesha uu ka hayo, nacasmihii aan miisaami karin halka nacabku ka xigo. Ma ihi nin cidla wax ka naca, laakiin waxaan hay xoogaal. Waxaad xasuusataa wiilashii laga muxuu ahaa Baraxley deganaa ee Fiqi Kadabshiir uu u qabtay Mursada Nacayb, la qabtay, la yiri Galmudug ay wax ku dileen, Galmudug ay wax ka dileen, reer Galmudugaa soo qabtay, Majeerteen baana xakumaya ee maxkamaddii Majeerteen ama Puntland lagu wareejiyey iyagoo reer Galmudug ah, dowlad dhexna maaha Puntland. Majeerteenna Hawiye nacayb ay u xukumeen, inkastoo weli ay ku dhici lahayn yihiin inay dilaan, jawaab ayna jawaab yeelan doonto haddii ay dhacdo. Ha ilaabin Wabxo, ha ilaabin wax ka dhacay. Sidaa darteed waan aqaanaa, waan aqaanaa cadowgayga, nacasna miihi. Haddaa adugu nacasaysan tahay, anigu nacas miihi. Waan garan karaa saba jeclahayga, waana aqaanaa, waana aqaanaa cadowgaygana, waa aqaanaa saba jeclahaygana, waa aqaanaa, labadaas waa kala aqaanaa. Aan u dhaadhaca marka 10-ka nin ee geeridooda la hubo waxaa ka mid ah yaa aan hore idinkugu sheegay oo Habargedira ah, waa Saleebaan, dhowr dhowr dhalinyarada dhaqana oo reer Abtilooye, oo qaarna cayr yihiin, qaarna ay yihiin Saleebaan, oo meeshaa joogta ilaa shan nin wey, ilaa shan wey. Yarkaasi waxaan filayaa inuu Saleebaan yahay oo reer Abtigii soo raacay oo ka mid ah ciidanka. Abtiga wanaagsan, abtiga wanaagsan inankiisu kama haro, abtiga wanaagsan inankiisu kama haro. Sidaa darteed waxaa ku jira yar Habargedira dhalinyarada dhimatay, waa cayr ama waa Saleebaan. Weliba yarkaas inuu Saleebaan yahay baan qiyaasaya. Waxaan idiin caddaynayaa inuusan Ismaaciil ku jirin dadkaa dhintay, inuusan ku jirin Jacfar iyo inta dhaawacantay toona. Ina Sayid telefoonkiisii waxa waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa gaashaanla sare, muxuu ahaa Fatxi Sayid, telefoonkiisii lagama qaban. Waa berigii, waa xilli hore, isaguna inuu ku jiro u malayn maayo Ilahay idinkii. Intaasi waxay jiraan ayagu Xamar Muqdisho ku banaan. Ilaa marka la ii tirinayo magacyada kuma jirin sarkaal sare oo aan garanayo magaciisu. Nuur Foley oo dhaawac ah oo aad iyo aad u ladan sida laygu yidhi, oo nin istaagaya oo soconaya ah, Oo le war waxuma qabay, caadi iska dhiga dadka, cisbitaal meel la geeyo oo dhakhtar jira. Ninkaas dhaawac, ninkaas waa yar xaqiijinaya, waa dhaawac. Waxaan leeyahay Ilaahow Nuur Fooley, Rabbiyow Raxmaano, hana dhaafin oo Ilaahayow, Ilaahow indhaha hanaga ridin, Ilaahow indhaha hanaga ridin baan leeyahay. Waa dagaal loogu talagalay in indhaha laga rido beeshan. Waa dagaal loogu talagalay in gobonnimada lagu wiiqo gobolladaas. Waa dagaal loogu talagalay in xaab laga soo reebo dadkan Hawiyaha la yidhaahdo, in haldhanka laga dilo, xaabka iyo mooryaanta iyo daydaygana laga soo reebo, iyo hayti garanwaa, Soomaali garanwaa, dalkii garanwaa, diintii garanwaa, dayday iyo haddii lay kuwa dumarka dhoofiya. Sidaa darteed waxaan isleeyahay dagaalkaasi wuxuu kaga yimi inta badan, sida anigu isleeyahay, sida looga soo aabulo Xawaadle dhexdii. Waxaan isleeyahay Xawaadle kama filayo. Waxaan qiyaasayaa eygii aynu islahayn na qaniinay ee aan annaguna ka fakernay, war coradaad tihiine, haddii ay idin qaniino ha qaniinina oo ha naqanina. Nimankii uu eygu qaniinay ee iyaguna eyga qaniinay, haddii ay ku qaniino adiguna aad qaniinto, waxaad noqonaysaa ninkii eygu qaniinay ee aynu ka gaabsanay. Murusade kusoo koobeen hadal kadib markii ay arkeen eyda maalin walba qaniinaysaa ee isu kaashata. Waxaan leeyahay Murusade, waxaan farayaa, war difaac gala oo halka adkay Shabaab. Waxaa jira shaydaan kale ama Shabaab kale oo idin baadi goobayo. Horna waan kugu sheegay, nin weyn baana. War halka aad leedihiin idinku aad ka fakeraysaan hal Shabaab, laba Shabaab baad leedihiin, dhinaca kale difaac ka galoo tiknikadiina iyo ciidankiina iskugu geeya inaad iska difaacdaan eygu inuu mar labaad idin qaniino. Ma qaniini kartaan ee si aad marka eygu idinku soo ordo aad madaxa iskaga jebisaan. Waxaan leeyahay eyga iska dhicintiisa idinkoon aadaynin oon maagaynina, markuu haddana is yidhaahdo qaniin, aad madaxa jebisiina ciidankiina dhinac iskugu gurto. War difaac gala, war allihiin allama yahay. War waxaan ahay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Waqtidoon. War caqliyaro kuma abtirsado. War waad ii ogtihiin, war wax badan baan ogahay, war nin weyn baan ahay. War horta dhankaa ka fakera, horta ka fakera horta. War waxaad eegtaan ifafaallaha eega dhinac walba ah. War waxaad eegtaan ifafallayaasha muuqda iyo dhaqanka aad ka sugaysaan qofku. Qof yaa inaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. War dhinaca kale wax ka eega. War wixii ku dilaahiba waa xabad, wixii ku dilaahiba waa cadow, wixii ku dilaahiba waa Shabaab, wixii ku dilaahiba waa argagixiso. Anigu waxaan idinkula talinayaa, maadaama aadan u caqli yaraynina sida dadkan waxa ay afka lagu yeelan karo, afka dadkan afka lagu yeelan kara mihidiine, dad oo dorosi kara, dad iyo aadame iyo adduunba dad oo dorosi karaa tihiine. Waxa aan ka hadlayo oo dorosa oo qiyaasa oo miisaan saaran. Waraalihiin allamaya, intaan idinkala hadlayna waad ogtihiin aragtaan. Inta aan idinku yiri war is ilaaliya, war saraakiisha ilaaliya, war intaan idinkula hadlay, war Ismaaciilo waad ogtahay, war maxaa dhahay ii sheeg ninka la yidhahdo Geylaco waad ogtahay, war ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Ilaahay ha ku caafiya, ninka la yidhahdo Nuur Fuulayo waad ogtahay, war Ilaahay baan kugu dhashay waad ogtahay, haddii Ilaahay kugu ruray, war giddigiin waad ogtihiin. Ninka aan la hadlaba waxaan ku dhihi jiray waad xasuustaa. War is ilaaliya, weerarku hal dhinac kaliya idinkagama iman karaya. In badan baan idinku celceliyey ood markhaati iiga tihiin. War qataa tuubow, maalintaan kula hadlaya inaad arwad ogeyd wixii aan ku wara waad ogeyd. Waxaan ku war cadowga hal meel maaha ee is ilaaliya oo saraakiisha hala ilaaliya. War aad isu ilaaliya, war yaan indhaha nagala ridina, is ilaaliya. Meeshay dariiqee Dawiil Cabdimadow ee Abshir Socdaa la mareen waad ogtihiin. Abshir maxaa ka dambeeyey? Yaa ka dambeeyey? Ii sheega. Qadiyad Mursada ma ka dambaysa? Qadiyad Soomaaliyeed ma ka dambaysa? Qadiyad cadow iska dhicsaa ma ka dambaysa? Balaag ayaa ka dambeeyey, Allah ya raxma raaximeen. Isagoona markii uu garab waayey waa kaka soo dhaqaaqay ee wixii ay mooryaamaysi noqdeen, mooryaamaysi iyo meel xirasho markay noqdeen ee qadiyada la raadiye la waayey. Waxaan idin leeyahay.
Is ilaaliya intiina baaqiga ah. Arrinkaana waa in aada loo baaraa. Arrinka aan idin leeyahay iyo ha dhayalsanina. Talabaad, Xawaadle idin doqontu waxay isdhihi doontaa Xawaadle xag Xawaadle idinkaga timid. Cadowga inay dadka isku direen ay jecel yihiin. Anaa idinkugu dhaaranaya inaan Xawaadle soo abaabulin, shaki iigama jiro. Labadaasaa sida ay Shabaab uga abaabuli karto Xawaadle dhexdiisa uga soo abaabuli karto, dhabarka uga iman karta Mursade, waa mid su-aal ah. Waa eydii kale, waa eydii kale oo meesha joogta. Waa sheeko Xamar ka timid, Muqdisho ka timid. Ee waxaad yeeshaan arrintaa ka daba taga, hubiya, ha sahlanina. Xawaadlana waxaan leeyahay, Xawaadle, ninkii gurigaaga xabad ka soo ridaaho ama shirqool ka soo abaabulaahe aba kuuma hambaynina. Waan ogahay inaad dhinac u badan tahay, waan ogahay dadkii in af lagu yeeshay. Waxaad yeeshaan inaad dadaan ha isku dayine. Sidaan dhawaqii ugu horreeyay aan idinkugu nimid iyo meeshaan difaaca ka gelayna iyo waxaan ka ilaalinayna meeshaas iyo waxaanu isu nahay iyo inaanan dad idin lamid ahayn. Arrintaas horta hay muxuaha waa in xiirisaan aad ogaataan, waa in aad nagala mid ahaataan arrintaas sida loo soo saari lahaa iyo cidda ka dambaysa. Waa idinkaga baahan arrinkaa sida Xawaadlo looga soo dhexdooda wataa. Wax la inkiri kara maaha. Meesha ay baawurka ka timid waa loogyahay, gudihiinay ka timid, dadkii ay soo weerareen, difaaca ku jirtay, dhabarka kamaynaan filanayn. Meesha aynu nabad ka sugaynay baa nabarku noga yimid. Sidaa darteed waan hubaa inaysan idinka ahayn, waan hubaa inaan Xawaadle taa samaynayn, inaan fakir Xawaadle lagu soo samayn, laakiin dhexdiinay ka timid. Waa inaan isla baadi goobnaa, waa inaan banaanka isla soo dhignaa. Hadalku meel loogu tagaa buu leeyahay. Wixii dambe ee war ah waan idinku soo kordhin doonaa haddii la yidhahdo. Waxaa idiin sheegayaa saraakiishii Fatxi Sayid, Ismaaciil Yare, ninka la yidhahdo Jacfar, haddii la yidhahdo Qataatow, haddii layinkada ninka la yidhahdo muxuu ahaa Gaylac inaysan ku jirin baa la ii sheegay. Nuur Fooley ayaa dhaawaca, dhaawaciisuna waa fiican yahay, nin istaagaya oo soconayuu ahaa. Guri baa ku dumay, dhaawacaya way gaareen, dhakhtar walba ku jiraa. Intaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Ilaahay nabad hana siiyo, Ilaahay nacabkeenna ha qabto iyo nacladda shaydaanku adeegsanayo. Laba Shabaab waxay suma kaa dhaamaan, laba nacab waxay suma kaa dhaamaan. Ayaan daradana waxaa dhacday hadba meesha waxaa qabsanaya mid cuqdadaysan, jiran, mid wacal ah, mid aan dhaqan lahayn, mid waa doonahaya aan caqli lahayn, maaragtay iimaankii Alla ka qaaday oo waalan, haddii la ku rabo qof aan damiirba lahayn, dayday iyo mooryaan iyo dad aan miisaan hogaamiyeed lahayn baa hadbana qabsanaya, annaga isku kana diraya, annaga kana kala dilaya, annaga dadkeennii laynaya. Haddii ku aan curad iyo yaraan aqoonin, aan guri xalaal ah ku korin, dayday gaajo ku kor ah oo aan ehelnimo iyo walaalnimo aan ku korin, ee ku koray baryo iyo tuugsi iyo duruuf iyo muxuu ahaa iyo nacayb, dad wax ku wada koray oo aan waxba xeerinayn baa talada hadba noo qabanaya meel walba. Sidaa darteed wargobay isdoono meelaad joogtaba, inta gob tahay isdoono gum baa waa Ilahay maaragtay shaydaan wax idinkugu daray, Ilahay wax idinkuguma darin. Aad baan idiin salaamaya. Wixii warar soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.